Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhna haddii aanu idiin soo tabin jirno war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waxaa si toosa idinku waramaysa anigoo ah Boonugaas. Qodobada wararka xilitabinteena wareed ugu doorkaroona waxaa kamid ah: waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Waxaa xarunta gobolka Liibaan ee degmada Fiiltu ka qabsoomay kulan lagu taageeraya, sidoo kalena lagu iibsanaya boondhiga biyo xidheenka webiga Abay. Wararkaan idinka hayna dalka gudihiisana waxaa kamid ah kulan wadatashi oo ku saabsanaa iswaafajinta aayaha qarannimo iyo midnimada dalka ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Kuwaas akhyaare waa qaar kamid a qodobada wararka. Imikiiyo haatanna u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan dhamaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Warbixin muurtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya weriye Farax Bade.
Waxaa magaalada Jijiga soo gaadhay islamarkaana ka soo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, mudane Maxamed Axmed Diin Xuseen. Waxaana gegida diyaaradaha kusoo dhoweeyey wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Ibraahim Aadan Mahad, oo soo dhoweyn iyo nasashayr kadib warbixin naga siiyey ujeedka socdaalka wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dalka oo ah kormeer iyo indhaindhayn ku wajahan dhanka geedi socodka nidaamka waxbarashada deegaanka.
Wasiirku wuxuu soo booqday, gaar ahaan u yimid deegaankeenna inuu eego habka barisbarasho iyo gaar ahaan dhammaan inay jiraan adeegyadii waxbarasho deegaanka. Waxaa jiraysa uu booqanayaa dugsiyo kala duwan, wuxuu booqanayaa xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, wuxuu booqanayaa degmada Baabili oo kale iyo magaalada maamulka magaalada Jigjiga si uu eego nidaamka barisbarasho iyo sida ay uga socoto guud ahaan dowladda deegaankeenna, isla markaasna dowladda federaalku taageerada kala duwan ay siiso dowladda deegaanka in ay sii xoojiyaan. Marka waxay noo tahay fursad runtii inaan soo dhoweyno wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, isla markaasna aan ka wada hadalno arrin ku saabsan guud ahaan nidaamka barisbarasho iyo sidii loo taabagelin lahaa waxbarasho tayo leh.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dalka oo isagana dhankiisa aan waraysi la yeelan ayaa sheegay in ujeedka socdaalkiisu yahay kormeer iyo indhaindhayn lagu xaqiijinayo adeeg bixinta waxbarashada deegaanka, gaar ahaan taageerada wasaaradda waxbarashada dalku siiso dugsiyada deegaanka sida loogu shaqeeyo.
ዛሬ እንግዲህ እዚህ ጅጅጋ ነው የተገኘ ነው። ጅጅጋ የተገኘንበት ምክንያት እንደ ትምህርት ሚኒስቴር አሁን የትምህርት አመቱ የ2010 የማጠቃለያ ስራ ውስጥ እየገባን ያለንበት ወቅት ላይ ነው ያለነው።
Maanta waxaan joognaa xarunta caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waxaan u nimidnay geedsocodka waxbarasho, maadaamaan ku jirno dhammaadkii 2010-ka ee geedsocodka waxbarasho. Waxaanan dhowaan geli doonaa imtixaanada ee qaranka ee tobnaadka, sideedaadka. Markaa deegaano badan oo dalka hadda waqti xaadirkane waxaan u dirnay ama waxaa lagu jiraa supervision, iyadoo lagu sameynaya deegaanadaasi, kormeerkana lagu eegayo xaaladda waxbarasho si kor loogu qaado adeegyada waxbarasho ee la gaadhsiinayo qaybaha kala duwan ee bulshada wax ka barata dalka Itoobiya. Sidaan wada ogsoonnahayna, deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu ka mid yahay deegaanada safka hore kaga jira ama isbeddel fara badan ka keenay dhanka dhaqaalaha, dhanka horumarka iyo dhanka arrimaha bulshada.
Intaas kadib ayaa wuxuu wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dalku uu booqasho ku tegey dugsiga sare ee magaalada Jijiga xilli ay ardadu qaadanayeen duruustooda waxbarasho, wuxuuna si gaara ugu kuurgalay, sharaxaadna laga siiyey sida loogu shaqeeyey qalabka la xidhiidha tiknolojiyadda casriga ah ee wax lagu barto, hadday noqoto bilaasmaha iyo qolka uu yaalla qalabka database-ka ee lagu kaydiyo natiijada ardayda, qolka siibka ee lagu kaydiyo dukumentiyada dugsiga iyo qolalka librariyada akhriska. Intaas kadib ayaa wuxuu haddana wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dalka iyo wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay booqdeen dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaal, iyagoo isagana u kuurgalay adeeg bixinta waxbarashada dugsiga, gaar ahaan ardayda KG-ga loo yaqaano ama zero classka. Kormeerka wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dalka ayaan ku ekayn dugsiyadan oo keliya, wuxuuna booqan doonaa inta uu deegaanka joogo dugsiyo kale oo ka baxsan gudaha caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga.
Waxaa xarunta gobolka Liibaan ee degmada Fiiltu ka qabsoomay kulan lagu taageerayay, sidoo kalena lagu iibsanayay boondhiga biyo xidhanka webiga Abay.
Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya Maxamed Cumar Ceelaabe.
Webiga dubculshada Abaay oo shacabka Itoobiya ay si wada jira u bilaabeen ayaa waqti xaadirkan maraya meel gabagaba, islamarkaana shucuubaha iyo qowmiyadaha dalkan Itoobiya isku duuban ayaa dadaal ugu jira sii karaargelinta iyo ka qayb qaadashada lagu sii xoojinayo webiga dubculshada dalka Itoobiya Abaay shacabka ku nool dal iyo dibadba, iyadoo iibsanayaan boodhiyada kala duwan. Haddaba degmada Filtu waxaa ka qabsamay kulan ballaaran isugu yimaadeen shaqaalaha gobolka, shaqaalaha degmada iyo mas-uuliyiinta heer degmiyo heer gobol. Kulankani ballaadhan oo ahaa mid lagu iibsanayo islamarkaana laga qayb qaadanayo taageerada webiga dubcurshada Abaay ayaa waxaa goobtaasi si wada jira uga hadlay guddoomiyaha gobolka Liibaan ee Mudane Cabdi Xuseen Cali iyo guddoomiyaha degmada Filtu Marwe Khadiijo Aadan, iyagoona ku booriyey shaqaalaha in kulamadaha iyo munaasabadaha noocan ay sii socon doonaan, korna looga sii qaadi doono taageerooyinka kala duwan ee la gaadhsiinaya webiga dubcurshada dalkaasi Itoobiya Abaay oo ay shucuubaha iyo qowmiyaha dalkan Itoobiya si wada jira u bilaabeen, islamarkaana iyagoo isku duuban ay si wada jira u dhammaystiri doonaan. Iyadoo intaasi kadib la gudagalay iibsiga bowndhiga webiga dubcurshada Abaay oo ay shaqaalihii kasoo qayb galay munaasabadani lagu taageerayay webiga dubcurshada dalkaasi Itoobiya ay ku iibsadeen boondhiyada kala duwan. Ugu dambeyn ay ka warbixiyeen dareenkooda kaga aadan sidii ay usii xoojin lahaayeen garab istaagidda iyo ka qayb qaadashada webiga dubcurshada dalkan Itoobiya waqti xadirkan maraya meel gabagabaa, islamarkaana kulamada iyo munaasabadaha noocan ay guud ahaanba ka socdaan dalka iyo deegaankaba, laguna xoojinayo sidii loo karaargelin lahaa ka qayb qaadashada webiga dubcushada dalkaasi Itoobiya.
Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabri Bayax ayaa ku wareejiyey qoysaskii loogu talagalay ee danyarta ahaa guryo wadareedyadii laga fuliyey maamulka magaalada Qabri Bayax sanad miisaanadeedkan 2010-ka tirsa taariikheedka dalkeena Itoobiya. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya Lumaan Cadde Axmed.
Maamulka magaalada Qabri Bayax waxay ka mid tahay lixda ismaamul magaalo ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhowaantana ayay ahayd markii ismaamul magaalo loo magacaabay magaalada Qabri Bayax, waxayna magaaladu ay ku tallaabsatay taniyo intii ismaamul magaalo laga dhigaya horumar baaxad weyn oo markaasi si xawli ah ku socdo markaad eegto dhanka bilicda magaalanimo, dhismayaasha guryaha iyo weliba waddooyinka. Waana magaalo ay u dhammaystiran tahay dhammaanba adeegyada aas-aasiga ah ee markaasi ay bulshadu ay u baahan tahay. Haddaba waxaa xadhigga laga jaray guryo wadareedyo laga hirgeliyey sanad miisaaniyaedka 2010-ka watirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya ee maamulka magaalada Qabri Bayax. Waxaana xadhigga ka jaray guryo wadareedyahan laga hirgeliyey magaalada Qabri Bayax mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabri Bayax, oo islamarkaana uu horkacayay maayarka maamulka magaalada Qabri Bayax, Mudane Mukhtaar Maxamed Cabdi. Waxaana xadhigga jar kadib guryahaasi oo dhanna 9 gibi lagu wareejiyey bulshadii loogu talagalay. Haddaba waa kuwana bulshadii guryahani loo qaybiyey oona dareenkooda aanu wax ka weydiinay iyo weliba sida ay ugu faraxsan yihiin guryahani ay dowladoodu ay u dhistay ee maanta lagu wareejiyey.
Aad iyo aad baanu u faraxsannahay, waanu u mahad celinaynaa dadka yaga, maamulka iyo dowladdayada iyo caruurtayada wax noo baratay iyo dhallinyaradayada iyo xukuumadayada iyo dowladdayada deegaankaanu mahad u celinayna iyo maamulka yaga suuban ee na horkacaya yaanu mahad ugu qabnaa. Maasha Allah baan leenahay, waanu faraxsannahay aad iyo aad.
Noloshaydu maanta aad bay u fiican tahay, 100% bay aad u fiican tahay. Xukuumadda iyo dowladda sharafta iyo dowlad deegaanka iyaga iyo madaxweynaha iyaga sharafta laan ugu mahadnaqnaa 90%. Ilaahay baana mahad laga helaa waa kaa walaa.
Dhankoodana maayarka maamulka magaalada Qabri Bayax, Mudane Mukhtaar Maxamed Cabdi, iyo madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee magaaladaasi, Murwo Samsam Xuseen Cabdi, oo ayaguna halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa caddeeyey inay guryahani ay sidii loogu talagalay ay u soo gabagabeeyeen, islamarkaana ay ku wareejiyeen bulshadii loogu talagalay.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan maanta xadhigga ka jarno guryo wadareedkan arkasaane qiimaha badan oo loogu talagalay dadka danyarta ah ama bulshada danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Qabri Bayax. Maamulka magaalada Qabri Bayax waa weeyaan mashaariicdii 2010-ka muddo kooban baa lagu hirgeliyey oo lagu dhisay guryahan aad arkaysaan. Xilliyadii shaqada ay guryahani socdeen intaasoo qof oo muwaadin ayay shaqo abuur looga sameeyey oo shaqo abuur ku hayso, fursado shaqo abuura ay u samaysay. Waxa weeyaan mashaariicahani ka faa'iidaystay, maanta waxa weeyaan ka najaxay. Sidoo kale waxa maanta dee aad iyo aad farxad noogu ah in bulsho danyar ah oo ah dad u qalmo oo dadkii loogu talagalay loo soo xulay ah inaanu ku wareejinno guryo wadareedkani. Maanta aad iyo aad bay noogu tahay farxad.
Mashaariicdan waa mashaariicda loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan maamulka magaalada Qabri Bayax weeyaan. Guryuhuna 9 balog weeyaan. Dadkii loogu talagalayna say ahayd baa loogu wareejiyey.
Si kastaba ha ahaatee, guryahani ayaa waxa ay qayb ka yihiin mashaaricaha horumarineed ee sanad miisaaniyaedkani 2010-ka laga fuliyey maamulka magaalada Qabri Bayax, waana qorshaha guriyeynta ay xukuumaddu ay qaadatay, waxayna guryahani ay qayb lixaadle ay ka qaadanayaan dhanka bilicda iyo weliba kor u qaadidda nidaamka magaalanimo.
Halkuula khiyaareedun sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee STV. Intaas haddaynu kaga nimaadno wararkan idinka haynay deegaanka gudihiisa, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa. Kulan wadatashi ah oo ku saabsanaa iswaafajinta aayaha qarannimo iyo midnimada dalka ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeena. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaynu eegay Ibraahim Cabdi Muuse.
Kulan ku saabsanaa iswaafajinta labada shay ee kale ah qarannimada iyo midnimada dalka ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreynba kulankaasi furtay afhayeenka golaha wakiilada shacabka ee dalka, Marwe Mufriyaad Kaamil, waxayna sheegtay inuu nidaamka dimuqraadiyadeeda hadda dalka ka hana qaaday uu yahay mid gaashaanka u darooray wax kasta oo waxyeelo ah oo wiiqi lahaa jiritaanka qarannimo. Sidoo kale waxa ay sheegtay afhayeenka golaha wakiilada shacabka ee dalka, Marwe Mufriyaad Kaamil, in uu nidaamka dimuqraadiyadeed ee hadda dalka ka jira uu yahay mid guulalama ilaawaana ka soo hooyey dalka, islamarkaana kaalin libaxla ka qaatay geedi socodka horumarka dhaqandhaqaale ee sida hagar la'aanta u soo kabcay sannadihii aynu soo dhaafnay. Waxaa kaloo ay carabka ku dhufatay Marwe Mufriyaad Kaamil in ay laga maarmaan tahay iswaafajinta aayaha qarannimo iyo midnimada dalka, loo baahan yahay in guntiga loo gaabsado sidii looga howlgali lahaa labadaasi shay ee yar iyo weynba looga wada shaqayn lahaa kubcinta nidaamka dalkeenna hooyo. Haddaba kulankaasi wadatashiga ahaa oo wakhti badan qaatay ayaa waxaa lagu soo bandhigay daraasaadyo la xidhiidha guulihii lama ilaawaanka ahaa ee lagu helay nidaamka federaalisimka ah ee ka hana qaaday guud ahaanba dalka.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waad ku mahadsantihi daawashadiina. Idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga iyo STV. Anigee bahdaygala qayb qaadatay tabinta warkan, waxaan idinkaga tegaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Rabadaan kariim.